Nasiib darrada taalla, annagaa idin dilayna ma leh, ciddaasaa idin dishayna ma leh.
Waxaan idinkula talinaynaa inaa idinku isdaba qabataan.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka hayo Laascaano, waxaan kugu baaqaynaa gacmaha inaad qabataan.
Kulankan oo magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen isimada gobolka Mudug ee Puntland ayay waxay uga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoona cambaariyey dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood ee dhalisay dhimashada, dhaawaca iyo qaxa shacabka reer Laascaanood. Waxayna isimadu baaq u direen maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan marka koobaad ka tacsiyeynaynaa dadkii halkaa wax ku gaareen oo dhibaatadu ku gaartay oo dowladda Somaliland gaarsiisay. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawaca ah iyo wixii kaloo dhib kala gaarayba Allaha u boogadhayo iyaga. Intaasaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda ama maamulka Somaliland oo Muuse Biixi odaga ka yahay ma qabato dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan hubaysnayn oo birmageydaba isaga badan inaan loo kala aabbayeelin oo xabadda qoriga yar iyo qoriga weyn intaba lagu laayo oo ay isu badbedelaan ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaa waxaan leenahay arrin aad iyo aad iyo aad nasiib darra u ah weeye, gardarra ah weeye, khalad weeye. Waxaan leenahay dadkaa wixii hore aad ku dhigteen oo aad u geysateen wax damba ha ugu darinina, kala baxa ciidamadiinna, hadday gobolka Laascaano tahay iyo hadday mandaqada Sool Cayn, dhammaan kala baxa ciidamadiinna, kala baxa dadkaas. Masiirkooda iyo taladooda iyagaa iska leh, cid khasbi kadha ma jidho, lamana joogo xilligii las khasbi jiray.
Maamulka Somaliland khasab iyo sandulle wakhtigii lama joogo. Muddo dheerna waxaad haysateen gobolka Sool oo aad lahaydeen dowlad baanu una. Markaad amnigiisii iyo wixii dowlad laga rabay ku fillaan weydeen oo dadkii dhibkii dilku soo karay, inaad idinkuna layn caam ah oo carruur iyo dumar iyo guri aan la dhaafayn aad waxqabad uga dhigtaan, wax ummadda Soomaaliyeed yeelayso iyo wax idinka idinka soconaya midna ma ah iyo waxaad meel ku gaaraysaan. Waxaan idinkula talinaynaa inaad idinku isdaba qabataan oo iska daba qabataan waxa aad ka shallaayi doontaan oo dhibka aad geysateen. Waxaan kaloo halkan fariin u marinayaa, sida isinkii iga horreeyeyba uu u sheegay, magaalada Laascaanood gudaheeda waxaad ku arkayseen dowladda federaalka iyadoo daawanaysa dhallinyaro aan 20kii gaarin oo boqolaal ah oo calankii Soomaaliya laamiga inta ku gogladay sujuud dushiisa ku haysta. Ciddii madaxweynaha u ahayd iyo ciddii dowladda u ahaydna ay malaha uba qabaan inayan iyagu xukumin Laascaanood oo dowlad u ahayn. Wax hadala oo u qalma dhallinyaradaas aan lagu hayn. Waxaan halkan uga dirayaa baaq isimada iyo waxgaradka reer Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa mas'uuliyadda aad u haysaan dadka. Shacabkiinna taladooda mideeya, shacabkiinna taladooda inaad midaysaan oo dhibka ku dhacayaa midayntaas waa kaga gudbi karaana inaad midaysaan baanu ku baaqaynaa. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa inuu dhibkaas Laascaanood Ilaahay ka joojiyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa salaadiinta reer Somaliland ee Hargeysa ka hadashay oo runtii dad rag aad u badan oo muxtarimiin ah. Sideedaba dhaqanku meeshuu joogaba waa dhaqan, waan ismatalaa. Siday u hadleen waa dhegaysanay, runtii si aad u fiican oo dhaqan sidii lagu arki jiray ah oo cududaar leh oo tacsiideyn leh oo ay dowladda Somaliland la hadleen oo yidhahdeen waxaad ka qabanaysaan halkaas wax saxa maaha, waxaad loo soo dhaweeye wey, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan ku daraynaa Waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka hayo guud ahaan dhibaatada uu ka wado Somaliland gudaheeda, gaar ahaantii ugu dambeysay oo Laascaano, waxaan kugu baaqaynaa gacmaha inaad qabataan.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa falkaas foosha xun oo ka baxsan bini'aadanimada, oo ka baxsan ehelnimada. Dadku waa dad ehelah, waa tol, waa walaalo, waa daris, wax walbaa la yahay. Haddana saa in loola dhaqmo dadka qaarkii wax aad iyo aad looga xumaado weeye, wax aad iyo aad bahalkii muxuu aha niyadda u diidan tahay weeye. Dowladda federaalka ah, anigu waxaanan garanayn in yacni muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka ay ilowsan tahay dadkani inay dad Soomaaliyeed yihiin, ay ilowsan tahay in dadkan ay yihiin dadkay shala u dhaarteen, ay ilowsan tahay dadkani inay xuquuq soomaalinimo leeyihiin. Waa inay arrintaas jawaab degdega ka bixiyaan, si toosana wax uga qabtaan dadka dhibaataysan ee ayda bahalkii muxuu ahaa cudurrada iyo kanaacada iyo dhibaatada ku haysatana in gargaar degdega loo fidiyo.
Dowladda Somaliland dadka ay leynayso dilkana ha ka dayso, caburintana ha ka dayso. Waxay kaga eed sheegataa dowladdii hore oo militariga ahaa dil iyo caburin iyo barakicin bay kaga eed sheegataa. Shalay waxay ka eed sheeganahayeen oo Soomaali oo dhan kaga tageen, maanta inay iyagu sameeyaan xaquma leh. Dowladnimadii Soomaaliya ay kaga tageen, dowladdii jidhay baa na caburisay oo na disho na barakicisay. Wixii marka iyagu ay kaga eed sheeganayeen Soomaali oo kaga go'een inay sameeyaan, oo weliba naaga iyo carruur aan hubaysnayn, iyagu waa hubaysnaayeen, dad carruur iyo naaga aan hubaysnayn inay laayaan dariiquma leh. Ka daaya dadka dilka. Qofku waa xor, waa mudaharaadi karaa, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooran karaa, wixii ku xun buu ka hadli karaa. Qofku ra'yigiisa xor buu u yahay, laguma xukumi karo. Ka daaya dadka dilka. Muslimno kuma cabiibsadaa laya, anaa madaxa kaa goyn. Muslim kuma cabiidsado, anaa madaxa kaa goyn. Waxaad ummadda kaga eed sheeganayseen dowladdii militariga ahayd oo Soomaaliya, idinku ha samaynina.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda Somaliland, ama cuqaasha ah ama isimada ah ama culamaa udiinka ah, iyo sidoo kaleeto inta Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ah, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto oo federaal ah, qof waliba kaalinta halkaa kaga aadan inuu cabiro oo uu ka hadlo, ayaduna waxa weeye waa muhiim. Waxaan anigu hadalka kusoo gabagabaynayaa, wixii dhacay waa dhaceen, in aan dadkaas dhib dambeeto aan loo geysanin oo la ilaaliyo dhiiggooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ayaan anigu maaragtay hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Maanta Sool shacabkeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeediiba waxa weeye annaga weeye, iskala saarsaari mayno, meel kale ka digi mayno. Ninka maanta ku soo duulay shacabkii laynayana haddii shalayna baryo kuma qabsan, maantana baryo kuma joogo. Waxaan leenahay madaxweyne, hadalkii aad hadashay ka dhabee, uga sii dhowow. Meel kastoo aanu joognana diyaar baanu kuu nahay. Shacabkaa la laynayana ma fiirsan karno. Somaliland waxay maanta ama shacab ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, waa ummad Somaliland la yidhaahdo, madaxdeedii baana fulinaysa iyo xukuumaddeedii.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.